Hogaamiya dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan ahay u tartamaha musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka 2026, insha Allah. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degan waqooyiga America oo horumarka ka sameeyey, hadday ahaato ganacsiga, aqoonta. Waxaan rabaa in maaragtay aan uga faa'iideeyo aqoonteeda iyo kartida aan u leeyahay in ummadda Soomaaliyeed aan badbaadino. Ay ugu badan yihiinna dhalinyarada oo maaragtay Soomaaliyeed 70% ay yihiin. Marka dhalinyaro, waa waktigiini, waa waktigeeni. Waa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan ka qabanna wax kasta oo dhibaato ah ama wax kastoo hortaagan in Soomaaliya ay horumarto. Waxaan u adkeysan waanay in maaragtay aan aragnay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda ay nagu soo noqnoqotay inta aan maaragtay soo koraynay. Marka waxaan rajaynayaa in dhalinyarada, maadaama ay yihiin 70%, in la tixgeliyo maaragtay go'aankooda iyo maaragtay waxtarkooda in la tixgeliyo oo caqligooda iyo xooggooda la mideeyo. Dhalinyaro, idinkaa maanta maaragtay idinla taala kubadda. Waa in Soomaaliya aan badbaadina, insha Allah. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo maaragtay oo u kacday dhanka horumarka iyo kala dambeynta, ummaddana la badbaadiyo, insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuuna dagin, yuuna dagin, yuuna dagin.
Yuuna dagin.
Ayuuna dagin, yuuna dagin, yuuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Jibtay wadankana saa uga fikiraysid iyo qalbi wanaagaaga, runtii aadaan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay dhiiranaanta iyo kartida ku jirto oo aa maaragtay campaignkeena oo uga qayb qaadatay oona u tahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Musharax madaxweyne oo la yiraaha Axmed Sheekh Maxamed. Axmed Sheekh Maxamed, soo dhawow, welcome. Garabkaadaan taagana, hooyooyinkaadaan nahay, waana ku caawinaynaa, waana garabkaadaan taaganahay inaan Soomaaliya dhibaatooyinka hadda haysta inaan ka qabanno oo aan garabkaada taagnaan. Ilaahay guul ha kusii guuleyso.
Waa salaaman tahay Axmed Sheekh, wiilka dhalinyarada ah oo Axmed Sheekh Maxamed ayaan taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa annagoo waalidkiis ah. Waxaan rabnaa waddanka inuu badbaadiyo.
Waxaan maaragtay aada ugu mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed taageerada ay muujiyeen. Waxaana leeyahay, waxaan ahay wiilkiina. Waxaan rajaynayaa in maaragtay guusheeda ay guushiina tahay, ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan tixgelinaynaa rabitaankooda ay waxay jecel yihiin, annagoo ah dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Rabitaanka hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa priority noo ah ama number one, waxa koowaad oo aan insha Allah tixgelin doono. Wabillahi towfiiq.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfyaasha, muruqta iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota.
And I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid-back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.